Kulanti wanaagsan, halkani waa Fagaare. Qodobada xilligan aad daawo doontiin waxaa qayb ka ah abaabul xooggan iyo sidoo kale hub aruursi ka socda beelaha dega deegaanadaas oo ku dhawaaqa go'aan xasaasiya looga hor imaanayo Somaliland kadib bartilmaameedka haldoorka dadka gobolka Awdal oo si bareer ah u dileen ciidanka Somaliland. Saaxil iyo Awdal oo ay ka kaceen jamhado hubaysan iyo qabiilada oo hubkooda la soo baxay. Maxaa kaga qorshaysan Muuse Biixi Cabdi oo arrinta Laascanood horey ugu fashilmay? Guud ahaan xaaladda gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqa la dareemayo xilli rabshadaha ay weli kasii socdaan gudaha magaaladaas ayaanu halkani ku wari doonaa iyo go'aano degdeg ah oo kasoo baxay mas'uuliyiinta sare. Maxay ka yidhaahaan laynta iyo bartilmaameedka dadka ay ku matalaan Somaliland ee kasoo jeeda Awdal iyo Saaxil? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu wari doonaa. Muuqaalkan sheergaray, saaxiibadada gaarsii, waynoo muhiim aragtidaada, bagana Fagaarana kusoo biro oo falowgarayso. Haddii aynu ku bilowno, maalmahanba waxaa rabshado xoogan ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale Saaxil, taas oo keenta khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac kadib markii shacabka ay dhigeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedeen Somaliland. Arrintan oo salka ku haysay sarkaal si weyn looga yaqaana deegaanadaas oo lagu dilay magaalada Lowya Cadde ayaa waxaa intaasi xigay dabadbaxyo rabshado wato oo ka dhacay magaalooyin ay qayb ka tahay Boorama. Dadka shacabka ayaa dib ula soo baxay calanka buluuga ee Soomaaliya, waxaana intaasi kadib ciidanka Somaliland ay si bareera u dileen dad badan oo lagu toogtay hubka noocyadiisa kala duwan. Arrintaas ayaa keentay kicitaanka mar kale dadweynaha gobolka Awdal iyo Saaxil, waxaana la soo baxeen hubka culus iyada oo laga dareemaya dhaqdhaqaaq ka duwan tii hore. Jamhade ayaa ka samaysma gobolkaas, waxaana baraha bulshada lagu arkayay ciidamadii ugu badnaa oo hubkooda la soo baxay. Somaliland oo xiisad ballaaran ay gobolka Sool kaga furneed horena xal ugu weysa ayaa mar kale wajahaysa xaalad taasi ka daran. Gobolka Saaxil ayaana laga dareemaya dhaqdhaqaaq ballaaran. Dhanka kale, mas'uuliyiinta ku matala Somaliland gobolka Saaxil iyo sidoo kale Awdal ayaa sheegay in dadkooda aan si sharci darro ah loo dili karin, Somaliland ay la timaada xal aan xabad ahayn iyada oo laga shaqeynaya rabitaanka shacabkaas. Siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta qaar ayaa horey qabay in dadka goboladaasi ku nool ay ahaayeen kuwo maqaarsaar u ah Somaliland, door fiicanna dowladda ay madax banaanida ku raadinayo Muuse Biixi Cabdi aysan ku lahayn jiritaankeedaba. Xaalad kacsanaan ayaa laga soo warinayaa Boorama. Maanta waxaa mar kale socda abaabul ballaaran oo banaanbaxyo kale oo rabshado wata ah. Somaliland ayaana jidkasi ciidan dhigtay. Waxaa magaalada banaankeeda ka samaystay jamhado hubka noocyadiisa kala duwan wato, waxaana suurtagal ah in gudaha magaalada ay mar kale dagaal ka bilowdo. Guud ahaanba dhaqdhaqaaq ka duwan kuwii maalmihii hore ayaa laga dareemayaa gobolada Awdal iyo Saaxil. Qabiilada ayaa hubkooda la soo baxay, Somaliland ayaana wajahaysa kacdoon dadweyne kiwii ugu ballaarna. Lama ogo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi siday u xallin karta arrintani, maadaama tii Laascanood ay ku fashilantay dagaalna waxba ay ku keeni weysay. Haddii reer Boorame ay sii wadaan banaanbaxyada iyo sidoo kale kasoo horjeeditaanka Somaliland, waa mid u muuqata in guul u horseedi doonta islamarkaana dib looga taagi doono calanka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo ciidamo badan oo deegaanadaas u dirta ayaa waxaa barbar socda abaabulka beelaha iyo inay hubkooda la soo baxaan. Labadaasi dhinac ayaa lasoo warinaya in mar kastaba cabsi laga qabo inuu dhex maro isku dhacyo dagaal oo xoogan, kaas oo ka dhalan karto khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Somaliland waxay hore gobolka Sool uga geysatay tacadiyo la mid ah midka ay haatan ka bilowday gobolka Awdal. Gudaha magaalada banaanbaxyadii shalay ka dhacay ayaa khasaare maf iyo maallaba intaba geystay, waxaana maanta mar kale socda abaabulka dagaal suurtagal tahay in xabad la isku adeegsado. Wararka iyo tabinada dambe ee Fagaare TV ayaa idinkugu soo gudbi doonaa arrimaha gobolka Awdal iyo xiisada Boorama ee u diyaar garooba.